Wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood. Intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa ah oo keliyeeliddiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay, waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad nacab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kastaoo isniin ah acmaasha addoommadaa kor loo qaadaa, Ilaahay baa acmaasha loo geeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa cid kastoo addoommadiisa ka mida, ilaa cid mushrigoo Ilaahay addoommadiisa xaqii Alle ka dhexaysiiyey mooye. Yaa kale? Nin kalaas isagana aan loo dhaafayninoo maalinkaasi isagana aan khamiista iyo jumcada marka acmaasha la qaaday aan loo dembi dhaafaynin waa kee? Wuxuu nabigu sal lla lay wasalam, waa ruuxa isaga iyo walaalkiisa muslimka ay ka dhaxaysa shaxnaa, xiqdi uu ka dhaxeeyo. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, labadan xiqdiga iyo xumaanta isu haya dibdhiga arrinkooda, u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Meelo badan baad qadi marka, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha, wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mid a in qalbigaagu saliim yahay, qalbigaagu fayow yahay, qalbigaagu xaadhan yahay, dadka muslimiinta wada jecesha, xumaan aadan qalbiga ugu haynin, qalbigaagu inuu u fayow yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa la weydiiyey, dadka yaa ugu fadli badan, rasuul Ilaahayo? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, ruux kasta oo maxmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan, qalbigiisu maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Waxay yidhaahdeen, garannay midka carabkiisu run badan yahaye, qalbigiisaa maxmuuma maxaa laga wadaa? Maanaan fahminen, noo caddee. Wuxuu nebigu uri sal alla alay waslam, waxaa laga wadaa huwa attaqiyu naqiy, Waa midka qalbigiisa Alla kacabsi ku jiro, qalbigiisuna daahir yahay oo nadiif yahay. Waa sii wada nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi waa midka qalbigiisa aan dembi ku jirin, gardarro iyo xadgudub iyo dulmi ku jirin, khilli iyo khayaana ayna ku jirin, xasad uusan qalbigiisa ku jirin. Kaasaa Ilaahay addoommada Ilaahay ugu fadli badan uguna jecel yahay. Saas daraaddeed haddaad qalbiga xumaan ku hayso, xaaladahaasi iyo waqtiyadaasi munaasabka qiimaha badanee laysa saamaxaya waa lagaa reebi, yaa waad ka hadhaysaa. Waa inaad marka qalbigaaga nadiifiso oo aad daahiriso oo aad ka dhigto qalbi saliim oo fayow. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh 3 beri oo isku xigtay buu saxaabadiisoo uu la fadhiya wuxuu ku yidhi waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Saddexdii beriba hal nin baa soo galay. Ninkii hadday dabagaleen saxaabadu ay fiiriyeen, war ninkan 3 beri janno looga markhaati kacay xaalkiisu muxuu ahaa? Hadday raadiyeen waxaa caddaatay ninkaasi cibaado badanoo uu ragga la dheeryahay ma jirin. Soom badan iyo salaad badan iyo cibaadaad uu saxaabada kale la dheeryahay ma soo bixin. Laakiin maxaa la helay? Waxaa la helay oo uu sheegay hal habeen a ma seexanin anigoo qalbigayga ruux muslima xumaan ugu haya. Waa middaa midda uu meeshaa ku gaadhay waay. Sidaas daraaddeed haddaad Ilaahay dembidhaafkiisa rabto iyo acmaashaada in meel fiican la geeyo, qalbigaaga ka shaqeeyo oo hagaaji xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iska saaro, iska nadiifi. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayay saddex qaybood buu ka dhigay fii suurati alxashri. Qaar waa muhaajiriin, qaarna waa ansaar, qaarna waa qolada saddexaad oo tilmaantan la siiyo, waaladiina jaa'uu min bacdihim, labadaa gadaashooda kuwa yimid ee mu'miniinta dambe ah ee dib ka yimid, yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay dhahayaan rabbigow noo dembi dhaaf, annaga iyo walaalahanagii nooga horreeyay iimaanka noo dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Qalbiganaga Allow xiqdi ha gelinin, xiqdi aan u hayno dadka mu'miniinta Ilaahu qalbiga ha naga gelin. Marka xiqdi hadduu qalbigaaga haysto, dhib kugu filani waa ku hayaa, dhib in kugu filani waa ku haysataa. A'immada salafka ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida waxay ku fasireen xadiidkaas uu nebigu yuri sal alla alay wasalam habeenka Shacbaan ay kala badhanto Ilaahay waa u dembi dhaafaa addoommadiisa ilaa mushrik iyo mushaaxin mooye. A'immada salafka qaar ka mida waxay ku fasireen mushaaxinka waxaa laga wadaa waa ninka saxaabada nebiga sal alla alay wasalam cuqdada iyo nacaybka u haya, sida Imaam Awsaaci caleyh raxmatullah uu ku fasiray. Waxaan shaki ku jirin xiqdiga kugu jira dadka aad u hayso sida ay Ilaahay ugu kala dhow yihiin buu dembigu u kala wen yahay. Dad xiqdi iyo xasad iyo nacayb loo qaado waxaa ugu daran uguna dembi weyn saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, li'anna waxay ahaayeen awliyadii Ilaahay doortay, ummadda Nebi Maxamed ka xushay, saabiqiintii bay ahaayeen, ardadii Nebi Maxamed bay ahaayeen, kuwii Qur'aanka iyo sunnadaba lagu ammaanay lagu taskiyeeyey bay ahaayeen. Kuwaa markaad xaqdi iyo xasad u qaaddo, shaki ma laha haddaadan gaal ahayn inaad dembiile xaqa aad uga fog inaad tahay.